Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu soo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa qada dhammaystiran oo ka kooban bariis iyo digaag, baasta tambi iyo macmacaan qadada kadib. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore digaag ayaan karinayaa. Digsigan waxaan ku haystaa 1 kiilo oo digaaga qeybta lugaha ah. Ugu horeyn waxaan ku darayaa basal aan soo jarjare iyo liin dhanaan. Kadib waxaan ku darayaa xoogaho kabsar caleen ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado sanjabiil iyo toon aan isku soo tume. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib biyo ayaan ku shubayaa, markana dabka ayaan ku shidayaa. Marka hore maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Markay soo karkaraan kadib dabka ayaan u gaabinayaa. Maxaan ku karinayaa ilaa iyo 25 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 25 daqiiqo kadib digaaga markana diyaar waaye. Maraq ayaan ka bixinayaa, saxan ayaan saarayaa. Maraqana waa miirayaa, gees ayaan u dhigayaa. Markana bariiska ayaan karsanaynaa, insha Allah la socod wanaagsan. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 2 qaad oo subag ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho saliid ah. Markana maxaan sugayaa subag intuu kasoo dhalaalo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayara, filfil iyo caleenta bay leaves. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaada yar oo xawaaji dhuudhuub oo sidiisi ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku shiilayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa 3 xaba basal aan si yaryar usoo jarjare. Marka hore maxaan sugayaa basash ilaa ay kasoo bislaato ama ilaa iyo brown kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa kabsar caleen, barbarooni iyo toon aan isku soo shiiday. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa digirta cagaaran oo biiska ah aan biyo kusoo kariyey. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xaba karooto aan soo hole. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaada yar xawaajiga bariiska ama pilau masala. Kadib intan ayaan si fiican isku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 3 daqiiqo kadib markan maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Bariiska marka hore waan dhaqay, kadib biyo ayaan la dhigay ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib markan biyaha ayaan kasoo miiray, kadib digsiga ayaan kusoo shubay. Markana bariiska ayaan shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo, dab gaabanna waan isticmaalayaa. Asxaabay, 5 daqiiqo kadib bariiska markana si fiican ayuu usoo shiilmay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 5 bakeeri oo maraqa digaaga oo karkarayo. Kadib cusbo ayaan ku darayaa, kadib daboolka ayaan saarayaa. Kadib maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo gursado.
Asxaabteyda qaaliga eh, maraqa markana wuu gursaday. Kadib markan bariiska ayaan huurinayaa, mara ayaan ku daboolayaa, kadib daboolka ayaan saarayaa, kadib dab gaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib bariiska markana diyaar waay. Ugu dambeyntii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur, aada u macaan badan, aadna u caraf badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana digaag ayaan rabaa inaan hagaajiyo. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 2 qaado oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji burbur. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji dhuudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa raqay aan biyo lasoo dhigay, kadib aan soo miire. Kadib markan maxaan kusoo darayaa xoogahoo soy sauce. Kadib wax yar cusbo ayaan ku darayaa. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo sacfaraan oo orange ah. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan ku qasayaa biyo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana intan si fiican ayaa u qasmadeen. Kadib digaag ayaan kusoo ridayaa. Digaag ayaa markana intan si fiican u marinayaa. Kadib weelka foornada ayaan saarayaa. Kadib maxaan gelinayaa foornada kulul. Foornada dabka maxaan u geeyay 200, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 20 daqiiqo kadib digaaga markaan foornada ayaan kasoo saaray. Sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Markana maxaan sameysanaynaa basta tambi. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa hal qaado oo subag eh. Marka hore maxaan sugayaa subaga intuu kasoo dhalaalo. Asxaabay, subaga markana wuu soo dhalaalay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa baastada. Kadib markan maxaan sugayaa baastada ilaa ay brown kasoo noqoto. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Markastana maxaa fiican inaa qaadada marisid ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabay, baastada markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Markana maxaan kusoo darayaa 2 bakeeri oo biyo karkarayo. Biyaha maxaan kusoo karkariyey wax yar sokor ah iyo heel. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana birta waan daboolayaa. Dab gaaban ayaan rabaa baastada inaan ku kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 5 daqiiqo kadib baastada markana waan usoo noqday. Wax yar qoyaan ayay leedahay. Dabka ayaa markana u dheereynayaa ilaa ay qoyaanka dhan ka baxo. Ugu dambeyntii baastada markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen.
Ugu dambeyntii qadadeennii sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa bariis iyo digaag iyo baasta tambi, aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Dhinaca kale maxaan kasoo saaray yogurt, basbaas shidni iyo basal iyo yaanyo. Maxaan rajeynaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib oo ah mango tiramisu. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib maxaan kusoo ridayaa 200 garaam mascarpone cheese. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa cambo aan gaar usoo shiiday. Cambaha maxaan ka isticmaalay markaan shiiday kadib nus koob. Kadib markan makiinada ayaan usoo qaadanayaa, intan ayaan si fiican isku darayaa, aan u qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, cambaha iyo creamka markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo whipping cream ah. Kadib haddana si fiican ayaan usii qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqo kale. Asxaabteyda qaaliga eh, 5 daqiiqo kadib creamka markana diyaar waay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana stepka labaad ayaan gudagalaynaa, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga eh, meeshan maxaan ku haystaa buskudka loogu talagalay tiramisu oo ah lady fingers. Markana maxaan soo qaatay baaquli, kadib maxaan kusoo shubayaa nus koob cambe aan gaar usoo shiiday. Kadib maxaan kusoo darayaa biyo, kadib cambaha iyo biyaha ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana stepka kale ayaan gudagalaynaa. Buskudka ayaan soo qaadanayaa, kadib waan kala jebinayaa, kadib maxaan gelinayaa cambaha, kadib galaaska ayaan ku ridayaa. Insha Allah dhammaantood markaan sidaas usoo habeeyo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana kariimka ayaan kor kaga shubayaa buskudka, kadib cambe aan soo jarjare ayaan kor ka saarayaa, kadib haddana mar labaad ayaan sidii sameynayaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, markana whipping cream aan gaar usoo qasay ayaan kor kaga sharaxayaa. Kadib camba aan soo jarjaray ayaan kor ka saarayaa. Kadib firinjeerka ayaan gelinayaa. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo 12 saacadood. Ani waqtigaan sameynayo waa galab, maxaan rabaa habeenkii dhan inuu ku jiro. Ugu dambeyntii macmacaanka markaan firiijka kasoo bixiyey, sidan qurux badan ay kusoo baxeen. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran iyo macmacaan qadada kadib oo ku anfici doono. Ilaa iyo intan haddaa iila soo gaarta, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allahu barakeeyo. Markastana waa ku mahadsantihiin fariimada qurux badan ay soo dirtiin, ducadii dhiirigelinta iskugu jiro. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.